Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin, waan idin salaam. Maanta waxaan idinla wadaagayay nin la yidhaahda Axmed Rashiid oo dilaa ah oo Soomaali kala reebay, Soomaalidii Nairobi deganayd, oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku dhargay oo ku kibray oo ku badraamay oo cid ka ceshatana waayey. Laakiin maanta markaan idinla hadlaya kadib, wiilkanuu dili, wiilkanuu dili. Wiilkan waa dhallinyarada YouTuberka ah. Waxa uu saaxiib la ahaa Sharma Boy iyo wiilkii yaraa ee Deeq Darajo. Arrinkaa xaqiiqadiisu sida uu yahay ayuu ka hadla Axmed Rashiid. Xalow qabsaday, isaga ayaa idinla wadaagi doona waxa uu ku sameeyey. Waa wax aada looga xumaado, waa wax aada looga murgo, waa waxaan nafta bini aadmigu ayna qaadan kareen. Soomaaliyay, Soomaaliyay, waa naqaanaa nin kibra oo Soomaaliya oo awood isbida, waa naqaanaa oo gab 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 iska siiya. Wiilwaal baa soo maray, Sayidkii baa soo maray, dowladda Maxamed Siyaad Baraa la soo maray. Kibir intii jabhad nin magac lahayd ayaa Soomaali soo martay. Soomaali nin kibir ula yimaada oo sii noolaaday oo ku sii liibaanay ma jirto. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal dad muslina oo Soomaaliyaa tihin, bal arrinkan dhegaysto.
Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nasaan u dhaawacan waa Macmaamin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nasaan u dhaawacan waa Macmaamin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye, maadaama aan cadaalad iyo xaqa ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacadda maraysay halka saaca habeenimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhahdeen, "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay. Waxay yidhahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustii aqoonaan u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaa yidhi, "Brother, diyaar waaye, waxba kama qabi." Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaan kuusoo wada hadlaynaa eenabota." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Anigu waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laygu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay. Dooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sida ragdarimo ah. Waxaa is yidhi, "Brother, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa laiga badiyey maadaama laiga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oo ay mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo. Waxaa dhacday Inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteelaaba dhan waxaa balan nagu ah inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo aan Majeerteen ahayn waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheena xirxiray, dad awoowayaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, waxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaan jiray superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaas intii la laayay kasoo xirtay, waxaana loo laayay ayaa darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaana qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliya, ani ahay dabadhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama isha ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan, toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan, anaga rag marihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho, waa ka xumaay waxyaabaha falkufoosxu lagugu dhimay markii la ii dhaawacay, la ii jugeeyey, wejigayga dhaawaca la ii saaray, waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo. Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda.
Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa la yidhi haddii malag dhawaaqo midaamu dhiga male. Axmed Rashiid waxaa la yidhi gacanta qaadqaad barato gumadka dhaqdhaqaaqa. Axmed Rashiid kumaan kun wiil oo Soomaaliya yuu Nairobi ku cuno. Axmed Rashiid Ilaahay buu isku maleeyey. Axmed Rashiid wuxuu ka warla-yahay dadku ka dhashay inay Soomaali tahay. Wuxuu ka warla-yahay Soomaali iyada inay iscuntay oo iyada isqaxisay. Wuxuu ka warla-yahay Soomaali wax laayay inayna faa'iide ka gaarin. Axmed Rashiid markuu Soomaali dilay, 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 wax ka fakiya, wax ka ceshta uu waayey. Waxa Axmed Rashiid nin caadiya maaha. Wiilka hadda wuxuu leeyahay gaangis baa la ii soo diray, way ii yeereen, way i dileen. Markii lay dilayna askarta Kenya la ii geey, askarta Kenya yaa la ii geey. Midba mid, midba mid, midba mid, midba mid. Axmed Rashiidow, Axmed Rashiid waxa uu samaynayo, Axmed Rashiid waxa uu samaynayo waxa weeyaan waa wax aan socon doonin, waa wax soo afjarmaya. Axmed Rashiid dhiiggii Injineer Bashiir ayaa ka birbirqaya. Dhiiggii Bashiir, Injineer Bashiir iyo malaayiintii qofee Soomaaliya oo kaleu dilay Ayaa ka birbirqaya wiilkan. Dhalashadiisa hadda la sheegayo, sidaan u malaynayo, waa nin Ogaadena sida la sheegayo. Wuxuuna u dilayaa waa iska hadal iyo edab darro iyo ardaalnimo iyo inuu geedo lugaha kusoo marmarto. Bal Soomaaliyay, Axmed Rashiid waxaan u malaynayaa caqli iyo waayo aragnimo uma lahan ummadda Soomaaliyeed. Axmed Rashiidow, dadka adigu malihida, Ilaahay baa leh. Addoon tabar yar baa taba aada u tabar yar. Waxaa jiri jiray Kenya nin la yidhaahdo Cabdimadoobe oo u dhashay beesha Mareexaan. Yay dileen, yay askarta Kenya intii lagu soo rufiyaana qabsatoo dileen. Gaaris gubay sababtay u dhacday waa Cabdimadoobe. Cabdimadoobe Kenya inay harsato iyo inay hoyato yuu u diiday ciidanka Kenya. Soomaali wax dilis looma tilmaamo, wax dilisna looma diro. Axmed Rashiid dad buu ka dhashay. Waxaan wuxuu maanta bilaabay maahan, intaasuu dadka laynayay.
In uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaay, waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan samaynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayaa ka sinistaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo la iigu soo wajahay darteed.
Waxa weeyaan
Xaqa aan ka hadlay anigana marnaba.
Waxa weeyaan horta aad iyo aad baan uga xumahay wiilkaa dhibka gaaray. Ilaahayna ha u baayo, ha u booga dhayo. Dowladda Kenya, Axmed Rashiid waa nin Soomaaliya, ama Kenya askari ha u noqdo ama cidduu raba askari ha u noqdo, dad buuna ka dhashay, dad baana dhalay. Kenyana Soomaaliya dad baa doorashada uga soo gala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, Axmed Rashiid wax badan buu Soomaaliya horaan dilay, lama arkin, maanta waa la arkaa. Axmed Rashiid waa layska qaban, waana layska dhicin. Fidno weyn buuna futada ku wataa. Ilaahay ma ahan. Kenya Soomaali ciddaa ka badan baa degan, cid walbaana degan. Ma ahan, ma ahan Axmed Rashiid awood uu ku laaya dadka. Meel uu ka keenay tuutihii Kenyuu dadka ku laynayay way dhammaatay, shaqadiina wuu seegay. Waa gaangis Rabbi ka furtay oo Rasuul ka furtay oo ku naaxay oo ku taajiray oo guryo ku dhistay in uu laayo bulsho weynta Soomaaliyeed. Axmed Rashiidow, Ilaahay baa kaa awood weyn. Ilaahay waxaan kuu baryaynaa ummadda Soomaaliyeed fidnaad ku tahay si fudud oo degdege Ilaahay inuu kaaga qabto. Ilaahay saasaan ka baryaynaa si degdeg eh. Axmed Rashiidow, Ilaahay awood asagaa leh, awood ma lihidi, awood baad isku malaysay. Ilaahay waxaan kaaga baryay sidii kuwii kibirka badnaa ee kaa horreeyey si fudud inuu Ilaahay ummadda kaaga qabto. Axmed Rashiid qof ka fakarayaa ma jirto. Bal gabadhaa dhegaysta, qof ka fakaraya ma jirto. Axmed Rashiid waa kibray, wuu kibray. Axmed Rashiid waa kibray. Axmed Rashiidow.
Sharma wuxuu sheegayay misena nii tusaayay, indhihiina niigu tusaay, run waayo. Hadda nii sheegaya, Sharma wuxuu indhihiina niigu tusaayay waa aniga wax laysoo qoray, waa aniga wax laygu soo cadibjugleeyay oo laygu dhahay Xayaad video waa lagaa duubaya. See lagaa duubi karaa? Ani mar walba asturanahay. YouTube ka gala, anuu qaabo weligay ma lagu arka, waa maya. Weligay saanaa u asturnay, waana asturnaa doonaa. YouTube shala soo galay, social mediana waxaa la wax walba ka filo. Social media inta ku jirto wax walba ka filaala saasa intaa umaleynaya adoona cay lahayn.
Xumaan lahayn. Aan wax Taasna dulqaadkeeda.
Waa gabadhan. Iyadana waa gabadhan loo dhaartay. Ilaa hadda lama hayo in la qabto.
Gudbo taas. Aniga been manii sheegaayo, dadkaas aa layga soo dhex saaray, wixii layga soo dhex saaray. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel baa joogtay, waa salaam. Yah, fanaankii shalay aan ahay oo dadka taageerayaan weli ahay. YouTube waxaa iiga muhiimsan.
Yaab yaab, walle iyo bile, wax badan baan u soo joogay. Cimriga aan jiro wax badan ayaan u soo joogay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoog badan ahayd, dulmi markuu soo galay waa burburta, oo dadkii lagu kibray, oo dadkii la laayay, oo dadkii sii raba laga yeelo, way burburta. Wixii jabhad iswaalayay oo dadka laynayay oo ninba nin balaayaha iska dhigayay waa dhammaadeen, waa le'deen. Maanta nin ka noole ma jirto. Iyagiyo Ilaahayna waa ishaya. Wax badan baan soo arkay Soomaali kibray oo iskibriya. Bal dhegaysta, kibir heerku ka gaaray, dhegaysta.
Dadka baqaman kuleeg oo jilaac u arkaysa qarac iyo ul iyo qof kaba laga siiyo ani waxbay ila tahay. Waxa hadda aan kuu sheegayo inaan iloobina ugu talagalay in saan aan kuu duubtay soo aad beris wax markaan ku dilo Maxamed nugu taagnaay raalli iga ahaan goos.
Waa Axmed Rashiid. Kibir, kibir, kibir! War xooggan aad ku kibraysid, war xooggan Axmed Rashiidow aad sidan ugu kibraysid. War Kenyaati maalin walba wiilasha kaxaysanayo oo nolosha fulayow, carruurta masaakiinta ah iyo dadka gacmaha maran laynayo, iyo dadka masaakiinta ah iyo gabdhaha iyo dhallinyarada laynaya. Axmed Rashiidow, dhulkan Shabaab baa dadka ka qaada canshuur sakawaad. Lo-da looga qaado reerkiini ayaa suuqa Gaaris lagu gadaa, oy Shabaab ooga qaadaan canshuurta ayaa suuqa Gaaris lagu gadaa. Ninkii lahaa oo taagan oo sumadda garanayo ayaa lagu sumadiisii ku taalo, neefkiisii garanayo oo loo yeero ayaanu sheega karin. Cabsi Shabaab laga qabo. Askarta Kenya habeen iyo maalin ilmaha wiilasha lo-da la joogo iyo kuwa ariga la joogo iyo kuwa geela la joogo ay ka haystaan oo ay dilaan oo ay maydkooda soo laalaadiyaan, oo adoo kale ah oo adi dadkuugu xigo. Axmed Rashiidow, dad masaakiin ah oo gacmo maran oo dhallinyaro ah markaad dilaysid oo dumar u dhaaranaysid, fulayow, dadka shacabka oo gacmaha maran oo walaalkaa ah dilahayo, maad Kenyaatiga dilaya dadkiina ka qabatid? Oo qof kasta oo Soomaali ah oo reer Kenya iyo reer Soomaali aan kala jeclayna Shabaabka ka dhigtay, maad ka qabatid? Shabaabka dadka laynayan xoolaha la foofin karin maad ka qabatid? Dulli waxaa tahay aan dulli kala jirin, oo waxaa tahay dumarka iyo carruurta ku dhex maaraalaysto. Ceeb ayaad ku tahay magaca dadka aad ka dhalatay. Dadka aad ka dhalatay ceeb baad ku tahay, gaangis baad tahay. Qabaa'ilna dan kama lihid, cid kalena dan kama lihid. Doqon aan laga doqonsanayn ayaa tahay. Waxa weeyaan waad soo afjarmaysaa insha Allahu. Axmed Rashiidow, waxaad sidaa u gashay waa wiil dad dhalay oo qabaa'il ka dhashay oo Soomaaliya. Waxaad sidaa u gashay weeyaan. Axmed Rashiidow, we'll see intay kuu socoto. Waqti badan ayay kuu soo shaqaysay, waqti badan ayaad, Axmed Rashiidow, kibirkan wada. Waqti fara badan ayaad aabbo wiilkiisa aad dishay, aabbo gabadhiisa aad dishay oo aad ku badbaadday. Dadka aad laynaysa dadkooda laysana, Axmed Rashiidow, waa Soomaali. Soomaali wiil waal baa ka hadlay, wuxuu yidhi Soomaali Soomaali wuxuu yidhi waan u tu'iyey Soomaali, hooyadoodna waan u tu'iyo. Yaa walaalo, wuxuu ku dhaamo
Waxaad aan kuu sheegayo Iloowina ugu talagalay in saan aan
waan waay. Soomaad garanin. Marka waxa weeyaan, Axmed Rashiidow, dil Soomaali nin dila oo faa'iide ka keena waa la waay. Nin Soomaali dila oo noolaada waa la waay. Dowladda Kenya, dadka Soomaaliyeed ee dowladda Kenya u qaabilsanay, dowladda Kenya ugu jira doorashada, dadka uu ninka uu dadka uu dad ninkaanu ka dhashay, waxaan fariin baan halkaan uga dirahayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Axmed Rashiid waxa uu wax ku dilay, wuxuu wax ku laayay Soomaali, wuxuu Soomaali ku kala reebay. Kenya waad ku noolaydeen waqti aad u fara badan baad halkaa degantihiin, kumaa kusanaa deganaydeen oy Soomaali deganeed meeshaa degantihiin. Soomaalina walaalihiin bay ahayd. Kenyana waad ka tirsanaydeenoo dhulkiina ay haysataa iyo idinka. Axmed Rashiidna dadka ma laynaynin, nabad baana lagu deganaa. Dhaqanka Axmed Rashiid uu samaynayo iska qabta, idinkana carruurtiinu laynayaa oo idinma roona. Horaana kuwa Muslim buu xasuuqa. Kenya ilaahay maahan, Kenya ilaahay maahan in Nairobi shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo ninkii xasuuqaya uu yahay nin iyo ninka Kismaayo shacabka ku xasuuqaya iyo kuwa diyaaradaha ku laynaya, waxoo dhanu inay yihiin dad hal faamil ka soo jeeda oo say rabaan u shabaaxaya. War nimanyow, abtiyaalow oo ilmo abtiyaalow, ilmo abtiyaalow, show nimankii Itoobiyaankii waxbay naga hayeen. Nimankii show Itoobiyaankii maba in wax la laayo. War Cabdi Iley siduu wax yeelayay, Axmed Rashiidow, sooma garanaysid? Siduu dadka u laynayay sooma garanaysid? Siduu u layn jiray dadka uu ka dhashay oo uu sawirada kibir isku yeelyeeli jiray sooma garanaysid, Cabdi Iley? War Cabdi Iley xaggee ku dambeeyey? War raggii wax kibir iyo isyeeli jiray xaggee ku dambeeyey? Axmed Rashiid ciinow waxaa lagu yaabaa, geelow waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdo. Axmed Rashiidow, caawa waxaad saa u dishay wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliya. Soo maahan? Soomaali way ku aragtay. Axmed Rashiidow, Soomaali annaga Gorgor baa noo jooga. Maalintii dowlad la-aanta ahayn ma nihin. Dalka yagina nabad baan ka dhigan, ma garat? Dalka yagina nabad baan ka dhigan. Gorgor baa noo jooga, Haramcad baa noo jooga, ciidan adag Duufaan baa noo jooga, ciidan adagoo tababaran baa noo jooga. Soomaaliya safaarad baan ku leenahay. Soomaad garanin? Nasan nisa ciidan la yidhaahdo oo adig kaa edab daran ayaa noo jooga oo tababaran oo dilka oo askari kastoo Kenyaatiya ka geesisa. Waxaa kuu sheegi, Axmed Rashiidow, Ilaahay ballan waxaa igu eh, ballan waxaa igu eh Soomaali inaan iska kaa qabanno. Carruurtayada iyo dadka aad dilaysid in lagaa qabto baa ballan ku ah. Safaarad baan leenahay, si aan yeelnaba Soomaali Kenya lagama celiyo. Ballan baan kugu qaadnay. Rag adiga ku soo afjara oo carruurta Soomaaliyeed kaa celiya, ama aan ka soo dirno dalka Soomaaliya, ama aan kuwa tababaran oo milatariga ah oo Kenya joogaan oo milatarigii Soomaaliyeeda. Adoo maskiin yara oo sujuu yar ah oo adi dalkaagii Kenya haysato, haddaadba Soomaali laynteeda Kenya isaga dhisayso oo aad Soomaali argagax ku riday oo aad daaro ku dhisatay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed inaad dhibto, Axmed Rashiidow, Soomaali waa ku aragtay. Mar hadday Soomaali ku aragtayna, adiguna aada isku ilaali. Nin walba bastoolad waa gadan karaa, nin walba qori qof laga gato Nairobi iyo Kenya lagama waayayo. Shabaab terroristaa oo ka xun ayaad bulshada Soomaaliya Nairobi joogta aad ku noqotay. Shabaab baana tahay, terroristaana tahay.
Argagixisaana tahay, jaajuus baana tahay. Kenyana uma shaqaysid, cid kalena uma shaqaysid. Waxaad tahay gangster, drug dealer ah. Waxaad tahay wax eebaysan oo aan xeer iyo dhaqan iyo diin iyo iimaan iyo dhiigga muslimku dembi inuu kaa yahay midna aan garanayn. Axmed Rashiidow, caawa habeenka ah guri Soomaaliya ku yaalla, mid Jabuuti ku yaal, mid Etoobiya ku yaal iyo mid ku yaallo Central Soomaaliya iyo Muqdisho iyo South. Axmed Rashiidow, Soomaaliya waa kaa badanta, Soomaaliyuna waa kaa geesisantahay, Soomaaliyuna Kenya waa joogtaan. Bastoorad xun baad baratay. Wiil Soomaaliya oo fara fudud oo shan xabadood barta kaaga tiriya, Axmed Rashiidow, waa lagu heli, waa lagu heli, waana lagaa qaban. Shacabka Soomaaliyeed, Kenyana keligaa nin kama tiid. Soomaalida Kenya keligaa nin kama tiid, keligaa kama joogtid. I arkoy, i arkoy, iqarshoy, iqarshoy ayaa ka dambaysa. Axmed Rashiidow, wax badan baad Islii bartakeeda ku toogtay waalidiin, gabdhaha iyagii baad u soo dhigatay.
Wiilkaas walaalkee ah ma fahanteen aan maleyna. YouTube shalay wuxuu dhahayay waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah.
Waad kibirtay, waad kibirtay, waa naqaanaa malaha. Axmed Rashiidow, nin Soomaaliya oo kibra waa naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed ee joogta Kenya waxaan halkan ula dirahayaa, ummadda Soomaaliyeeda Kenya joogta, ciidanka Kenya ee qalabka sida, ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta, inta Soomaalinimadu dhabta ka tahay, Soomaali weyn, ciidanka meel kastood ka joogtiin iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ama ku nool magaalada Gaaris, Axmed Rashiid waa in lasoo afjaro. Waa laga gudbay ninka dadkeed Soomaalida dila. Wakhtigii la ammaani jiray oo waa geesi la dhihi jiray, Axmed Rashiidow, waa laga gudbay. Soomaali horaan bay kuwa adoo kale iska qabatay, waana layska kaa qabanaya, waana layska kaa qaban. Axmed Rashiidow, insha Allahu waa la iska kaa qaban. Caruurta Soomaaliyeedna waa lagaa qaban, bulshada Soomaaliyeedna waa lagaa qaban. Waxaad caawa sidaa u dishay soo wiil Soomaaliyeed maahan, soo wiil Soomaaliyeed maahan. Waxaad horaan dishay ood jarjartood garbage ku riday soo maahan Injineer Bashiir? Nafla caarig baata, nafla caarig baata. Meelaad gashaad la'da, tabartii baa kaa dhammaatay, shaqadii baa lagaa qaaday. Waxba hebla Daahir Calasow iyo hebel Calasow lagu meeraalaysan maayo. Soomaali ninka kala gooye oo kala gaabiye waa adiga. Waxaanad wax ku dilaysay ood wax ku laynaysay waa inaad ciidanka Kenya, booliiska Kenya aad ka tirsanayd, adoo laba alifla xune. Soomaali jananaha joogto Kenya ah, Soomaali saraakiilaha joogta, adoo laba alifla xune ayaa dadka yaga kala gaabisa. Gaas waad Soomaali waanu iska kaa dhicin, waana layska kaa qaban. Ummadda Soomaaliyeed inaad layso markaan waa lagu arkay. Waxaan halkan kala talina, kala hadlayaa Soomaalida Kenya ee meel walba kaga nool, Gaaris, Mandheera, Mooyaale, Wajeer, Siyeelow, Gaaris laga soo doortay, Dhadhaab. Waxaan halkan fariin adag uga dirayaa in Axmed Rashiid layska qabto. Waxaan halkan fariin adag uga dirayaa Soomaalida iyo dhallinyarada ka ganacsata Nairobi iyo shacabka iyo dhallinyarada joogta iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan: mudaharaad ha la qabto Axmed Rashiid looga soo horjeedo. Mudaharaad ha la qabto Axmed Rashiid, ha la iska dhiciyo. Bastoolada ha la gato. Lacagtiina ha siinina, dhaqaalo yuu idinka qaadin, canshuur yuu idinka qaadin. Axmed Rashiid waa terrorist, waa argagixiso, waa munaafiq, waa shaydaan, waa killer, waa drug dealer, waa hitman, waa nin malakumowd ku noqday inuu kala gaabiyo gabar iyo wiil bulshada Soomaaliyeed. Injineer Bashiir waa ninkii dilay. Maxkamad waa in la keenaa, waa in jeelka lagu hubsadaa. Axmed Rashiidow, In lagu dilo iyo sidii ina Cabdi Iley jeel dhubuq in lagugu siiyo, labadaa mid bay noqonaysaa. Khayr baan kuu rajaynay, idiin rajaynaya.